150 hadda naa qabta, inta kale oo dhan naagihii way fureen. Waxaana naagihii lagu furayna maxay tahay? Qofka hadduusan bisha koowaad wax waay, bisha labaad wax waay, bisha saddexaad waxbaanan helaynin, dhibaatadee soo mara digtoono qofka dhihi kara. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa xuquuqdii haddii laga soo tago, maareynta ilmaha kile haddii la waayo, dhibaatadee soo mara. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ragnimadii iyo xaniyaha Kismaayo ku joogo, xaniyihii dowlad ku rakaataynaya, xaniye meel waliba ku maraya, waa kari waaye ciidanka inuu maareeyo bisha 30-ka markay tahay dhalow dhalow inay u tiraahdo, waa kari waaye. Dhinacii kaleeto shacabkana bahasha way ka furfuranta, annaga waa ogna. Dhinac ciidankana hadda adaa furfuraay. Hadday fariintan ku soo gaarto, Allahaaga Allah hadduu yahay, mishaaraadka ciidanka sidaan naga daa, kuma dhaqmayn. 15 sano ayaa mare kugu xirayn. Wari adi nin weyn baa tahay, fiiri inaad doqon tahay, fiiri adoo nin weyna oo mas-uula oo madaxweynaha, 15 sano ayaan beerkeena dhulka ku haynaa, ku aamusayn. Waraa intaas ka badan ma dhaxalkaagaan leen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanto ay tahay taariikh 17 ah, maalin Isniin ah, bisha 8aad. Halkan waxaa waaye waa Ceel Waaqa waaye, Ceel Waaq Soomaaliya waaye. Waxaan leenahay annagu ciidan baanu nahay, ciidanna lama rabo buuq iyo sawaxan iyo wareer lama rabo. Annagu siyaasi ma nihin oo baarlamaankaas dadna kuma haysano. Waxaan la yaabanna dowladda xooggi laheed oo Jubbaland ahayd, oo haddaad aragta maanta haddii meelaa Jubbaland laga taabta la yidhaha, zuhgeeda ordaaya, wasiirkeeda ordaaya, madaxweynaheeda ordaaya, lala yaabay. Waxay awoodi la'da inay bisha 30-ka markay tahay ay wax siisa ciidanka. Hadda waxaan u malaynaa dhowr jeer waanu ka hadalnay Ceel Waaq, dhowr jeer aan ka hadalnay. Madaxweynihii wixii haddii uu fariintay soo gaarta, shaqii shuqul maba kuleba. Waxaan la yaabana nin baa tiri dhufees ii joog, dhufees buu jooga askarigan dalkiisu ilaalsanay, shaqo ma aadi karo, lo' ma raaci karo, oo guri ma dhisi karo, oo siyaasad kale siyaasaddiisu targetkiisu waxay tahay cadow inuu halkaasuu taagnaado. Haddii iskarigii ka warran islaantii, aabbihii, hooyadii iyo macal maareyntiisa ay tahay mishaarka yariiska, mishaarka taarikh 30 haddii la waayo, bishii labaada haddana noo gudubtay la waayo, bishii saddexaadna la waayo, bishii afraad adoo baktisay oo mooraal xumo kugu dhacday oo adii ciidanka kala dhimateen. Anigu hadda afayeen baanahay, ciidanna waan xukumaa, digtoono qofka dhihi kara. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa xuquuqdii haddii laga soo tago, maareynta ilmaha kile haddii la waayo, dhibaatadee sooma laha. Dowladdii uu hoggaaminaya Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaheennii, xooggii iyo siyaasaddii way abbaartay, xooggii siyaasaddu way abbaartay. Si uu ordaay madaxweyne hadday rikaata meel waliba si u yaqaan, laakiin wuxuu awoodi waayey ciidankii mishaaraadkii ciidanka waktigii in lagu helo. Lawa xaaraani bakti ay ka tahay. Ku hadalnay, ku dhega hadalnay, ku dhega hadalnay. Ceel Waaq siiba, Ceel Waaq haddaanu nahay, weliga Allah maaragtay nin maskiina oo dhuljiifa, ninkan dhuljiifu ahaa. Madaxweynaha waa nin ciidan soo dhex galay, wax arka waay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud camal uu yahay oo waaga hore brofesor iyo meelahaas lagu sheegi jiray, isaga waxaa way takhsuuskiisa waaba ciidan Axmed Maxamed Islaam. Laakiin inkaar waxay kaga dhacday bishii 30-ka, bishii labaad haddii la gaaro, bishii saddexaad haddii la gaaro. Hadda waxaa ila taagan 17 qof oo naag furtay, wax kale laisku waaye ma leh. Gar haddii loo fariisto waxaa leeyahay, adeerow ma shaqaysid, dhufeeskaasaa taaganta, haddee gabadheena noo fur. Gabadha waxay rabtaa hunguri, gabadha waxay rabtaa aradbax, gabadha waxay rabtaa wax kasta. Ugu yaraan hadda waxaa way ciidanka waa 500 iyo santi soomaa, 150 hadda naa qabta, inta kale oo dhan naagihii way fureen. Waxaana naagihii lagu furayna maxay tahay? Qofka hadduusan bisha koowaad wax waay, bisha labaad wax waay, bisha saddexaad waxbaanan helaynin, dhibaatadee soo malaha. Waxaan leenahay 15 sano Axmed mishaaraadka ciidanka wuu ka kabsan doonaa, wuu ka kabsan waaye, wuu ku guulaysan waaye. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ragnimadii iyo xaniyaha Kismaayo ku joogo, xaniyihii dowlad ku rakaataynaya, xaniye meel waliba ku maraya, waa kari waaye ciidanka inuu maareeyo bisha 30-ka markay tahay dhalow dhalow inay u tiraahdo, waa kari waaye. Bishii labaad hataa waa la kari waaye, bisha saddexaad hataa waa la kari waaye, bisha afraad markay nafta kaa baxdo oo cadihii iyo ninka ciidanka ay kala dhimataan oo naftu kaa baxdo oo naagihii iyo ilmihii aad kala quursataan. Bal ka waran nin subaxda soo toos oo telefoon loo soo dirayo oo le fuustada biyaha hadda Ceelwaaq waxay ka doogtaa $7, biyihii keli haddaad awoodi weysa ifur haddii lagu yidhaha, Dhibaatadee soo ma laha. Dhulkan hay-ado ma jiraan, waxba kama jirto, mashaariicoo Jubbaland kama jiraan. Waa dhul annaga waxaan noqonnay carwo oo laga furay baadi.
Afhayeen, su'aal.
Bal ka waran haddii adiga aad carwo aad ka furto baadi oo magaalo loogu talagal? Annaga ciidanaan nahay, military baana waa dhisan. Marka waxaan leeyahay, duqa Axmed ahow, nin weynaa tahay, mas-uul baa tahay, qaabka siyaasadaha loo rikaatayna waad garanaysaa. Waan dhib qabnaa, naagihii waa la furay, ilmihii waa la kala tagay, waa la rafaaday. Si aan qoryaha u dhignana waa garan la'ana, si aan u joognana waa garan la'ana, si aan u joognana waa garan la'ana. Waxaan leenahay, madaxweynow, sidaan haddaadan isu dhaamin, rag baa la yahay oo waa la tashanaa. Wallaahi bilaahi been kuma sheegay, ma ku borbogaandaynaya, kursigaagu ma baahno. Jubbaland inaan wax gaarsiiye oo aan afkayga ku laba ma rabo. Baarlamaanadaada shaqo kuma laha. Ani waxaan shaqo ku leenahay annaga mishaaraadkeen. Mishaaraad haddaad awoodi waysa, bahasha hadhow dhinacii oo dhinacii kaleeto shacabkana bahasha way ka furfuranta, annaga waa ogna. Dhinac ciidankana hadda adaa furfuray. Hadday fariintan ku soo gaarto, Allahaaga Allah hadduu yahay, mishaaraadka ciidanka sidaan naga daa, kuma dhaqmayn. 15 sano ayaa mare kugu xirayn. Wari adi nin weyn baa tahay, fiiri inaad doqon tahay, fiiri adoo nin weyna oo mas-uula oo madaxweynaha, 15 sano ayaan beerkeena dhulka ku haynaa, ku aamusayn. Waraa intaas ka badan ma dhaxalkaagaan leen annaga? 16 sano dhaxalkaaga ma lihin. Madaxweynuhu, fariintaan haddii ku soo gaarto, Ceel Waaq sidaad ka rabta adaa oge. Ha, annaguna rag baan nahay, Ilaahay baana samaystay. Maadaama amiil jiire aan ku jirno, sidaan haddaan annagu aadan noo dhaamin, boqolaala wallaahi farta saan u haatinaysa kuwa agtaada joogo kule Ceel Waaq anaa afka xirtay. Been yaysan kuu sheegin aan ku yidhi, been yaysan su Ceel Waaq nin af xiri kara male, Jubbaland nin iga bixin kara male haddaanan ka bixin, nin isoo gelin karana male haddaanan aan rabitaankayga aan ku soo gelin. Waxaan leenahay ciidanka sidaa tan u dhaam. Ciidanku waa burburay, wuxuu u burburay mishaaraadka keliya u burburay ciidanka, oo Shabaab nama soo galin, oo cadow kale nama soo galin, dowladda federaalka nama soo fargelin, oo dhibaato kale noo imaada. Dhibaata aanan mishaar ahayn ciidanku waa xukumi laan. Iskariga digtoonow laleeyahay, arbaxuu ku leeyahay hoose, maxaad igu xukuntaa adeerow? Sidaa noo dhan in ciidankii annagii aan isku hor imaan hanaga dhigina. Wabillahi tawfiiq.
Afhayeen, su-aal: goormay kugu dambeysay wax mishaaraad eh?
Mishaaraad waxaanu qaadanaan u malaynaya, war meeqaa biloodaa la jooga ama 4 bilooda?
Ilaa muddo 4 bilood wax mishaar madan arag.
Intee ka arkayna? Maba naqaanee.
Haye, maxaad baa
Odayga niman baa ag fadhiyo le Ceel Waa qafka inoo xiranta, bac iigu shubani.
Wasiirada iyo xildhibaanada aw gobolkan ka soo jeeday?
Joogaan waxaa lagu leeyahay Ceel Waaq annagaa ka mas-uul, afka inoo xiranta keen, ha baktiyaan, naagahood ha furaan, hooyadooda ha wasaan, qoryo ha gataan haddii
Afhayeen, su'aal kale: 6 bilood, 4 bilood marka la joogo, 2 bilood, hal bil baa la arkaa, bilaha kale yaa qaata?
Wallahi I don't know, waxaad weydiinaysiin.